Maxkamadda Racfaanka Gobolka Bari ee magaalada Boosaaso ayaa maanta u fadhiisatay gebagabada dacwadda kiis musuqmaasuq oo ay wasaaradda kalluumeysiga Puntland ay ku soo eedeysay Maxamed Cali Muuse oo ahaa agaasimihii waaxda kalluumeysiga Puntland iyo Mahad Cali Carcar oo ahaa isuduwihii wasaaradda ee gobolka Gardafuul. Labada eedeysane oo horey loo horkeenay maxkamadda darajada koowaad ayaa iyadoo lagu eedeeyey inay wasaaradda kalluumeysiga ku musuq maasuqeen dukumentiyo been abuur ahaa. Waxay maxkamadda racfaanka gobolka Bari ay jabisay oo ay joojisay in lasii wado go-aanka xukunkii 9-kii bishii labaad ay gaartay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Bari, Cabdiqani Maxamed Nuur, ayaa ku dhawaaqay go-aanka maxkamaddu ay gaartay.
Waxaynu ku jirnay kiiskii ku saabsanaa labadii nin ee kala ahaa Mahad Cali Carcar iyo Maxamed Cali Muuse ee ka tirsanaa shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee horey xeeraalintu ay ugu soo eedeysay qodobka 366 ee tilmaamaya foojariyeyn dukumenti. Kiiskaasoo aan dhowr jeer maxkamadda hore usoo dhegaysatay fadhiyo hore. Sidaa daraaddeed maxkamadda racfaanka gobolka Bari waxay go'aamisay sidaan soo socotaa. Waxay jebisay xukunkii horey maxkamadda darajada koowaad isla kiiskan ay uga soo saardhay 9-kii bishii labaad 2020-ka. Waxay go'aamisay maxkamaddu in aan dacwadda la sii wadi karin, lana baabi'iyey kiiskii lagu soo oogay Maxamed Cali Muuse iyo Mahad Maxamed Cali, Mahad Cali Carcar. Waxayna u cuskatay go-aankeeda maxkamaddu qodobada 115 iyo 13 faqrada saddexaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Wabilaahi altawfiiq.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka, Boosaaso.